Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta xukun ku riday haweeney la sheegay inay dishay saygeedii iyo nin kale oo la sheegay inuu gacan ka geystay dilkaasi. Siduu warkan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari inooga soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Amoraale.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta lasoo taagay haweeney lagu eedeeyey inay dil qorshaysan ku fulisay saygeeda iyo laba nin oo la sheegay inay kala qayb qaateen dilka saygeeda oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Maxamed Bashiir. Marxuumka la dilay oo ay u dhexday Iftiin Maxamed Cismaan ayaa markii ay dishay saygeeda, sida lagu eedeeyey ayna kala qayb qaateen labada nin ee lagu magacaabo Cabdishakuur iyo Tamaam, waxay ku xabaaleen goob loo qoday oo ku taalla hoyga ay degan tahay, isagoo jarjaran laguna guray hilibkiisa jawaan. Dhammaan dadkan oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya ayaa ciidamada ammaanka Puntland ay gacanta kusoo dhigeen 18-kii bishan aynu ku jirno, kadib warbixin ay heleen ciidamadu iyo dabagal ay sameeyeen, iyadoo falka dilkana uu dhacay 5 bilood ka hor, sida lagu xusay warbixinta xeer ilaalinta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ay ku eedeyso dadkan oo dilkana ku fuliyey dhagaxuun iyo midiyo, waxaana maxkamaddu.